Dowladda Maraykanku ma aha dowlad si yaroo fudud qorshaheeda amba qorshe siyaasadeedkeeda ka bedesha, waxaan loo yaqaano foreign policy doctrine.
Waa rajadii aynu filaynay ee dalka Maraykanka aynu ka filaynay xilligii uu doorashada ku guulaystay.
Arrintani maantii shalay may bilaabmin, weliba Somaliland buu afkiisa ka yidhi. Taasi waxay signal u diraysaa amba tusaale u diraysaa adduunyadoo dhanba.
Caalamku isma ictiraafo uun, waxay laysku ictiraafaa waa dan. Haddii dan lagaa leeyahay.
Wuxuu yidhi ictiraafku hadiyad maaha lagu siinayo, maalinta dan lagaa arko baad waxaad doonta adiguna helaysaa. Maantana dantii baa taagan.
Weerarka cad ee uu ku soo qaaday dowladda China ay ku soo qaaday Somaliland ay doonayso inay burburiso iyada oo Soomaaliya kaashanaysa.
Shacabweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, markaad aragtaan Ictisaam oo qaylinaya, waxaad garataan inuu ictiraafkii soo dhadhow yahay.
Iminka nimankii waxay ku dadaalayaan si ay carqalad u sameeyaan inay gudaheena innaga isku keen jabiyaan.
Dowladda Maraykanku way badheedhay, dowladaha kalea maanta laga rabaa inay iyaguna badheedhaan. Innagana wakhtigeeni uu yimid. Ku seexda, ku soo toosa, Somaliland way jirtay, waana jirtaa, waana jiri doontaa. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamij degdegoodii soo daynaysa shabakadda Blueprint. Magacaygu waa Cabdifataax Khalile. Maanta barnaamijka waxaa igula jira siyaasigeenii weynaa, siyaasi Axmed Cabdilaahi Diiriye oo degan magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska. Dhowaan warka ka soo baxay dalka Maraykanka, gaar ahaan Senator Ted Cruz oo ka mid a senatarada ugu tun waaweyn dowladda Maraykanka, iyo warkii ka soo baxay madaxweynaha Donald Trump ee ku saabsanaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo qorshaha ictiraafka lasoo wado. Siyaasi Axmed Cabdilaahi Diiriye, bal arrintaa maxaad ka leedahay?
Bismillaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Cabdifataaxow, waad ku mahadsantahay waraysigan hadalkan iga qaadayso. Arrintan arrimahan Somaliland iyo ictiraafkan wanigii hore aan uga hadalnay, dhowr jeer baan uga hadlay. Weliba warqadahan iyo hadalkan maxaan ku senatorka uu jeediyey iyo madaxweynaha Donald Trump hadaladii uu ka hadlay waxa weeyaan waa rajadii aynu filaynay ee dalka Maraykanka aynu ka filaynay xilligii uu doorashada ku guulaystay Donald Trump. Waana arrin midho dhal ah, waana arrin aad aanu u soo dhaweynno, waana arrin aanu aad ugu faraxsannahay. Wixii kale ataynu ka baqayna waxay ahayd in ay arrintan bislaashay ahayd. Bislaashihii ay ahaydna maalinka maanta wataa xaggii Maraykanka ka bislaatay, xaggeenniina alxamdulilah rabbilcaalamiin dowladdeenii way usoo jeedsatay, way la shaqaynaysaa dowladda Maraykanka. Waynu soo dhoweynaynaa. Shacabka Somaliland oo dhan waxaan kula talin lahaa, yar iyo weyn, mucaarad iyo muxaafadba, in arrintaasi loo istaago oo lasoo dhoweeyo. Waanan hambalyeynaynaa senatarkaasi. Waxaan leenahay waanu ku ogsoonahay arrintaa iyo maxaanku idhahdaa iyo cid kasta oo inagala qayb qaatay arrintani. Waa arrin fiican oo Somaliland usoo kordhay, waananu soo dhoweynaynaa.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay, siyaasi. Anuna hadalkaagaas baan xoojinayaa. Arrintani maantii shalay may bilaabmin, arrintani muddo dheer bay soo socotay. Waxaana keenay in danihii Jumhuuriyadda Maraykanka iyo Jumhuuriyadda Somaliland ay maanta isu yimaadeen. Dalka Maraykanku danuu ka leeyahay Badda Cas, Somalilandna danay ka leedahay inay ictiraaf qaadato. Halkaas ayuu ka dhashay fikirkan amba qorshahan maanta la hirgelinayo. Madaxweynaheenii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Roble, ayaana ahaa ninkii qadiyadda Maraykan ka dhaadhiciyey, tusayna ahamiyadda ay Jamhuuriyadda Somaliland u leedahay danaha guud uu Maraykanku ka leeyahay Badda Cas iyo caalamkaba. Maanta waxaan dowladdan horta ugu hambalyaynaya oo Cabdiraxmaan Ciro hogaaminayo inay hawshii meesheedii kasii wadeen. Ninkii ugu habboonaa ee Bashiir Goth ahaa ee safiirka Maraykanka ee hawshanba gacanta ku hayeyna ay xilkiisii u daayeen. Maanta iyagaan ka sugaynaa inay qorshaha dhammaystiraan. Laakiin Jamhuuriyadda Somaliland ee bishaaro, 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 war badan oo khayr leh oo inaga farxiya, cadowgeenana ka naxiya ayaa soo socda. Innaka waxaa laynooga baahan yahay inaan midnimadeenna, amnigeenna iyo cadaaladeenna iyo wadajirkeenna gudaha aan ilaalino. Taasina waxay ku imanaysaa inay dowladdeennuna dalkaa u shaqayso oo ahamiyadda shacabka saarto, inay shacabkuna aanay isku soo jeedsan oo qabiil qabiil iyo waxaan loo jeedin aanay u jeedsane ay walaaloobaan oo isu soo dhowaadaan. Dowladda Maraykanku ma aha dowlad si yaroo fudud qorshaheeda amba qorshe siyaasadeedkeeda ka bedesha, waxaan loo yaqaano foreign policy doctrine. Waa qorshe siyaasadeedku ku shaqeeyo. Intaasoo sano ayay Jamhuuriyadda Somaliland waddan bilaa ictiraaf ahayd. Madaxweyne keliyo Maraykana ilaa 1991-kii May 18-keedii markaan xorriyadda qaadanay, waa ugu yaraan shan madaxweyne. Waa George Bushkii koobaad, waa Bill Clinton, waa George Bushkii labaad, waa Obama, waa Trump oo mara Biden Iyo Trump mar labaada, toddoba madaxweyne weeyaan oo Maraykana. Madaxweyne keliya oo carabkiisa ereyga la idhaaho amba magaca la idhaaho Somaliland soo qaaday amba si directio toosa uga hadlay ictiraafkeenu ma jiro aanan ahayn Donald Trump. Laakiin kuma iman dhayaldhayal, waxay ku timid waqti la geliyey, waxay ku timid team aad u khibrad iyo qorshe fiican ku shaqaynaya oo la abuuray oo waagii Mudane Muuse Biixi Cabdi markuu madaxweynaha dalka la sameeyey, dowladdanna ay maanta ku tashanayso inay hawsha usoo dhammeeyaan. Waa arrin aad u farxad leh. Senator Ted Cruz iyo dhammaan Republican Partyga amba xisbiga Jamhuuriga waa xisbi maanta Somaliland taageero uga mudan. Waa ragga ku dhacay inay caalamka oo dhan soo dhex dhigaan oo idhaahdaan hawshaa waan ku jirnaa, manay qarsan kamanay gaban, magaceennana ma yasin. Ee toos baa madaxweynaha Maraykanku wuu yidhi "We are working on it", hawsha waan ku jirnaa weeyaa macnaheedu. Weliba Somaliland buu afkiisa ka yidhi. Taasi waxay signal u diraysaa amba tusaale u diraysaa adduunyadoo dhanba inaan wadada ay Maraykanka ku socdaan inay ka hirgelinaya ictiraafka Jumhuuriyadda Somaliland. Ma aha wax dhuumasho lagu wado, ma aha wax howlo kale lagu baayacayo. Waa war cad oo waadaxa oo faseexa oo Jumhuuriyadda Maraykanku ay u dirtay beesha caalamka iyo dadkaba. Madaxweynaha isagoo saa soo fadhiya, suxufiyiintii caalamiga o dhan hor fadhiyay, ayuu ereyga Somaliland soo hadal qaaday. Taasi waxay ku tusaysaa in madaxii majabo Maraykanku inoola diyaariya ictiraafka Jumhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay kala garta ninkii aad 100-ka jeer aba 1000-ka jeer u tagteena taraan ictiraafna si ee kaa diiday iyo ka maanta ku taageersan. Wadamo badan baa berri saf inoo soo geli doona. Raggii ina garab istaagay maalintii xaaladdu ay darnayd waa inaan garanaa qiimaha ay nagu leeyihiin. Dowladda Maraykanku way badheedhay, dowladaha kale maanta laga rabaa inay iyaguna badheedhaan. Innagana wakhtigeeni uu yimid. Ku seexda, ku soo toosa, Somaliland way jirtay, waana jirtaa, waana jiri doontaa. Siyaasi Axmed Cabdillahi Diiriyo, intaana barnaamijka soo gabagabeyn, intaa maxaad ku daraysaa?
Cabdifitaax, adaa arrintii si fiican u dhameeyey. Maraykanna dee waa joogtaayo, waad u duundalooshaa arrimaha oo waad la socotaa baan filayaa. Aad baan aad si fiican oo waadixa ayaad sheekada aad maxaan ku aad u balballaadhisay. Xaqiiq ahaanna waa sidaa aad sheegtay. Maalinkan maanta Somaliland wax cadceed soo baxday oo aan cidna sacba aanay ku qarin karin. Waxaan u hambaliyay, waxaanan aad aan uga aan leeyahay waan kaga mahad celinayna madaxweynaha Maraykanka oo sidaa aad sheegtay si cad u sheegay, iyo xisbigiisaasi iyo senataradaasi iyaguna maxaan ku rahdaa arrinta bushkaraynaya. Wixii aynu markii horeba aynu ka hadlaynay, dhowr jeer baan arrintan aan ka hadalnay ee aan dowladda Somaliland arrintan ha bushkarayso. Arrintani sidaa aad u sheegtay, jugraafi ahaan halkay Somaliland locationka ay ku taallo, xaaladda taagan, caalamku isma ictiraafo un, waxay laysku ictiraafaa waa dan. Haddii dan lagaa leeyahay waa lagu ictiraafaya. Dal muslin ah oo dee dawaalka caalamku sabab ay u ictiraafaan ma jirto, laakiin marka dan lagaa leeyahay waa lagu ictiraafaya. Imika sida South Sudan oo kale, markii la ictiraafay dee dan baa laga lahaa. Waxa la doonayay Kharduumtii kale in laga jaraa la doonaya, dadkuna kristaan bay ahay Somaliland. Laakiin imika waa sababta loo ictiraafayaa waa dal muslina. Waxa weeyaan istiraatiijiyadda meesha amniga, maxaan ku dhahdaa, marinkaasi iyo baahida loo qabo ee caalamku ay u qaban in aanay dee maxaan ku dhahday adduunku aanu kala xidhmin. Sidaa la ajleed waa in la ictiraafaa. Somaliland waa muqadas. Iyo weerarka cad ee uu ku soo qaaday dowladda China ay ku soo qaaday Somaliland ay doonayso inay burburiso, iyada oo Soomaaliya kaashanaysa iyo wadanaheeda gaar ahaaneedna ay maxaan ku rahday ilaashanayso. Marka dowladda Maraykanku waxa ay raacday siyaasadeeda ah Somaliland iyo Maraykanku ay maalinkan maanta isku dan yihiin. Marka meel laga soo celin karaa ictiraafka Somaliland ma jirto, laakiin waxa meesha taalla oo aan dadkayga kula dardaarmaya gudaha iyo dowladdeena lafteeda in dadku la shaqeeyaan oo la bushkareeyo oo laysdaba taago oo amniga la ilaashado. Iminka nimankii waxay ku dadaalayaan si ay carqalad u sameeyaan inay gudaheena inaga isku keenjabiyaan, sidaa Cabdifatax ba marka uu sheegay, amnigeena khalkhalgeliyaan. Inaynu ummad ahaan inagu haddii aynu nahay Somalilanderka meel kastoonu joogno aynu istaagno first of all amniga ta ugu horeysa, lala shaqeeyo ciidamadeena, booliiskana lala shaqeeyo, amnigeena sidaynu horeba u ilaashanayna loo ilaashado, gudaha amnigiisa la ilaashado, dowladeennana lala shaqeeyo. Hadday Maraykan tahayna dadka diasporaha Maraykan jooga ay la shaqeeyaan, haddii ay tahay maxaan ku idhahdaa wadanka wadamada kalena lala shaqeeyo dowladda, oo mucaaradada iyo la kala saaro iyo dowlad iyo qarannimada. Nationality baan nahay, ictiraaf baan doonaynaa. Maalintay naga leexdaan ama maalintay is idhaahdaan dhinac wax u yaro wada, markaasaynu ku qaylina. Waxaan aada ugu mahad celinayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland.
Oo aad moodo in uu nin yaroo imika soo furfuran yahay. Kelmad buu yidhi, wuxuu yidhi nin wal oo Somalilanderiba waxa weeyaan waa wasiir arrimo dibadeed. Taas waxay kutusaysaa in uu doonayo inuu dadkii ay la shaqeeyaan oo la wada shaqeeyaan. Marka waxaan leeyahay welcome, waa lala shaqeynaya, in lala wada shaqeeyo sidaa uu Bashiir Goth oo kale uu shaqeynayo, sida isagu uu shaqeynayo, sida maxaanku idhahdaa uu madaxweyneheena uu u shaqeynayo. Markuu qaldan yahayna hadda aynu aragnana waynu ka joojinaynaa, markuu saxan yahayna waynu ku taageeran. Marka arrimahani waa arrimo masiiriya oo aan lahayn dhinaca iyo dhinaca in la eegay in la we have to go and get it. Waa inaynu soo qabsannaa, aynu soo qaadanaa oo aynanu don't be lay back, dib aanaynu u fadhiisanin. Cadowgeennii waad aragteen sida u qaylinayso koonfurtii Soomaaliya, waad aragteen ilaa iyo safaaradihii China waxa kasoo yeedhaya, waad aragtaan waxa kasoo yeedhaya dhinacyada kale. Marka weli ma dhadhowo, dad badan baa soo bixi doona, xabaalaha kasoo bixi doona Somaliland. Ummadda Somaliland waxaan leeyahay wake up oo u diyaargarow difaacaaga. Waanan ka baxay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay, siyaasi Axmed Cabdilaahi Diiriyo. Anigu laba yaroo eray oo ugu dambeeyaan kaga baxayaa. Ilaah u naxariisto, jannada ka wareeyo, madaxweynehii hore Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa wuxuu yidhi ictiraafku hadiyad maaha lagu siinayo. 1997-kii saan u malaynayo. Wuxuu yidhi ictiraafku hadiyad maaha lagu siinayo, maalinta dan lagaa arkun baad waxaad doonta adiguna helaysaa. Maantana dantii baa taagan. Ereyga labaad ee degdegan kaga baxayna waxay tahay shacabweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, markaad aragtaan Ictisaam oo qaylinaya, waxaad garataan inuu ictiraafkii soo dhadhow yahay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin inaad maanta nagala soo qayb gasheen barnaamijka Blueprint. Mar labaad magacaygu waa Cabdifataax Qalinle. Barnaamijka waxay la daadahaynayay siyaasigeenii weynaa, siyaasi Axmed Cabdilaahi Diiriye oo degan magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska. Dhegaystayaal, waa inooyo kulan dambe.